Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo caafimaad qab baan idiin rajaynayaa. Nin odaya oo xaaslaa ayaa wuxuu yidhi, xaaskaygu waxay si toosa igu tidhi saddex kelmadood oo dhimbiil daba igaga darnaa markay igu tidhi, ilaa haddana kalsooni aan ka qabaa haba yaraatee ma jirto. Laakiin bal saddexdaa kelmadood ee ninkan qalbigiisa dhalaaliyey ee dhibay ee xanuunjiyey baynu istu taagaynaa. Sidoo kale waxa uu raaciyey inaan markaas aan ka tago oo aan ka tabaabushaystana ma awoodo, inkastoo sababta u awoodi waayey aanu xusin. Wuxuu yidhi haweenaydu waxay igu tidhi, buu yidhi, xaaskaygu dumar kalea u sheekeeyey ama waxyaabo kale ayay daawaday fiirsatay ama ma garanayo sababta. Wuxuu yidhi si caadiya ayaynu isku qabnay, annagoo habeen habeenada ka mida waajibkii sariirtayada kala gudanayna ayay igu tiri, buu yidhi, waxaad tahay biriq, baashaalna ma taqaanid, boogtaydana ma bogsiin karaysid. Saddexdaa kelmadood ayaa waxay igaga daran yihiin, buu yidhi, saddex kelmadood oo dhimbiil daba igaga daran bay noqdeen, buu yidhi. Qalbigayguna ilaa hadda wuu dhaawacan yahay. Xaaskaygiina kelmaddaa maalintii ay igu tidhi saddexdaa isku kay raacisay dib uguma tegin, umana hamoon karaya, buu yidhi, oo waan ka baqanayaa, waa ka xishoonayaa, oo waxaan isleeyahay, buu yidhi, haddana waxay ku odhanaysaa biriq baa tahay, baashaanla ma taqaanid, boogtaydana ma daweyn karaysid ama ma bogsiin karaysid. Wuxuu yidhi wax allaaliya waxaan sameeyo garan maayo. Dad kale oo aad la talinaysaan baan arkay, buu yidhi, oo arrimaha noocaasa iyo kuwo u dhowdhow aad kala talinaysaan, ee wax talaa oo arrintaa ku saabsan may sheegi kartaan? Aad buu mahadsan yahay. Haddaynu taladiisa isdul taagno, waxaa marka horeba aad ku wada joogteen ee aad ku asturnaydeen ee intaaba aad ku soo nabad iyo caanamaalayseen, in kelmadahaasi ay si fudud adigana ay ku dhaawacaan, iyadana afkeeda ay uga soo baxaan, labaduba wax habboon maaha. Laakiin haddii laga tegi waayo oo taladaada aynu isdul taagno, raganimadaada uun xooji, baashaalkana haweenaydu xaq bay kugu leedahay, baashaali oo dhunko oo shumi oo qaab kasta oo iyadu ay wax u jeceshahay waa inaad samayn kartaa. Inaad ka xishooto xaaskaaga maaha, inay iska weynaysana maaha, inay sanka aad ka taagtana maaha. Sidoo kale xaq bay ugu leedahay baahideeda inay kaa gudan karto. Markaas dabcan dhaliilahani haddii ay jiraan, inaad adigu dib iskugu noqoto ayaa adu habboon, oo aad is og tahay inay arrintani jiraan oo aanay ahayn haweenaydu waxay samaysanayso ama wax markaa qalbigaaga ay ku dhibayso, ay ku durayso. Isnafaqee, xubinkaaga taranka awoode, raganimadaada saruqaad, baashaalkana ku samee haweenayda oo baahideeda tir. Wasalaamu calaykum.